Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin Israa'iil aynan ku xisaabtamayn ayaa ka soo baxday raggii tunelada Rafax ku jiray ee Xamaas. Arrintaas isdul taagi doonaa iyo sida dabcan Israa'iil ay arrinta uga walwalsan tahay, rag ay ku hareeraysan tahay kasii walwalsan tahay. Almuhim, waan u tagaynaa biidn Illahi tacaala. Dowladda Lubnaan waxay taagan tahay Xisbullah hubkiina waxba nooma tarin, Israa'iilna wax kama tarin, annaga wax nooma tarin. Almuhim, arrintan waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waxay ula jeedo. Madaxweynaha Venezuela ayaa gaari ku dhex wata caasimadda. Arka meesha nabadda ay tahay, wax bakdin iyo kala orod ma jiro. Arrintaasi siyaasad ahaan sida dabcan looga hadlayan ka hadlaynaa iyo waxa keenay in uu sidaasi sameeyo. Dhinaca kale, Daanta Galbeed, Falastiiniintii oo guryaha lagu wada xareeyey oo Israa'iiliyiinta ay ku sameeyeen iyo dhaawacyada iyo dhimashadoo sii kordhay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Israa'iil iyo dhagaxyada cagaarka jaallaha dheh waxa kala heesta gudaha Gaza. Aanse ku bilowna arrintan hadda Maraykanka aad u malayso ninkii Donald Trump ahaa inuu toosh ku ifiyey Soomaalida. Waxaa in badan laga hadlaa Soomaalida, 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 asagaana keenay. Marka cunsuriyiintii haddeertan Soomaalida ula soo kala baxeen. Bal waxaa jirta baarid la sameeyey oo ka hadlaysa caqliga qofka Soomaaliga isku celcelin 67 inuu yahay, laakiin IQ-gan ula jeedaa fahanka, garashada. Arrintaasi dad badana run u maleeyay. Horta testigaasi yaa lagu sameeyey in test laga qaaday? Waa IQ-gana macnaha averageka ay leeyihiin waa been. Soomaali ma lagu qaaday? Maya. Halkee lagu qaaday? Almuhim, hormar isla.
Somalia, the average IQ is 67.
Ooh. Somalia's average IQ is not 67. The number he cited comes from a paper by Richard Lynn and David Becker.
Hal mar bal u fiirso. Caalamka waddamada way kala IQ sareeyaan, waa sax, shakina kuma jiro. IQ-gana waxaa dabcan sabab u ah inuu kordho ama inuu nusqaamo, ayadoo Ilaahay subxana wa tacaala iraadadiisa iyo rabitaankiisa, abuuridiisa ay ku jirto. Haddana qofkan xaaladda uu ku sugan yahay, maalan waddan dagaal iyo dhibaato iyo gaajo iyo abaar iyo fakri iyo qax iyo qarax ku jira, waa la garan karayaa macnaha xaaladdiisa sida ay noqon karto. Laakiin taa marmarsiya ma ahane. Horta halkee laga qaaday baarida? Halkee lagu sameeyey? Waxaa la leeyahay horta xarooyinka qaxootiga Kenya ayaa lagu sameeyey.
And the way they produced it is extremely misleading. Because almost no data existed to estimate the average IQ of Somalia, they relied on one study of young Somali refugees living in a refugee camp in Kenya.
Waa kaasa xaro Kenya ka mid ah, caruur iska rafaadsan, dhibaataysan ayay ka qaadeen. Markaasi average ahaan saasay dheheen. Macnaha waxaa la caynayaa fahanka iyo caqliyadda Soomaaliyeed.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Nacam, ma dhibaataysannahay? Wax weyn sima naga yihiin ha intaasoo sana dad dowlad dhisan la, dad isku raaci la, maxaan ku dhahay, hal wado, dad isnadiifin la, dad yani in badan wax way naga qaldan yihiin, waa xaqiiq. Laakiin taa macnaheeda ma ahan inaan baaba'nay in sida ay sheegaan ay tahay. Almuhim, dagaalkaasi warbaahinta oo uu Trump hogaaminayo iyo cunsuriyiinta oo sii socda ku baraarugsanow. Nacam, dhinacaadan difaac ka gal. Halkaasaan uga baxaya. Kolley video kale, faahfaahino kale, insha Allahu tacala markaan ka hadli doonaa, maxaa yeelay arrintan in badan video gaagaabanaan uga hadlaa. Dhinaca kale haddaan u gudubno, Israa'iil iyo waxa ay ka wado gudaha Gaza.
Dhagaxii jaallaha ay dhigtay oo marba ay soo sikanaysay ayaa hadda waxaa la yaab leh socda. Waxay leeyihiin maalin walba, maalin walba Ilaahay keenaa, waxa ay soo qorayaan waxaa dhacay violation, xadgudub ayay sameeyeen Xamaas iyo Falastiiniyiinta oo ku saabsan ereyadii, maxaan ku dhahay, yacnihi loo qoondeeyey inaynan soo gudbin. Haye, maxaa jira? Waxay leeyihiin labo ayaa waxay ku soo dhawaatay dhagaxii, laba ayaa dhagaxii soo dhaaftay, hal ayaa dhagaxii korkiisa ku fadhiistay, maamo ayaa maxaa kada waan ka shakinay. Yacni daily, maalin walba. Marka waxay leeyihiin, mataqaanaa, dadkaasi soo gudbay ama soo dhawaaday waan dilnay. Waxay leeyihin marka meeshan waxaan elimination ku sameyn, aan dilnay labadaasi, hal kale, laba kale, saddex kale. Yacni on average maalin walba hadda taqriiban inta aan xusuustay 5 maalmood lasoo dhaafay, qof walba waa fiirin karaa dabcan, waxay dilaan ugu yaraan afar qof. Ayaga waxay ku tilmaamayaan waan ka shakinay, sidaa darteed u dilnay, halisoo nagu ahaa iyo wixii la midka ah. Laakiin sida warbaahinta ay qorayaan, shacab caadi ah meesha raashin iyo wax un ka raadsanaya ama qaar guryahooda usoo laabtay ayaa ku dhacaya dabankii. Ilan dadka idaacado ma haystaan, dhagaxan jaallaha waxay ku ogaadaan ma lahan. Qaarkooda dhagaxa jaallaha waaba yaaban yihiin, dhagaxa noocan u qorqoran oo quruxda badan oo jaallaha maxay feerfeeri bush waa lagu dhufanaya. Almuhim, taana waa taa.
Ogeysiis muhiim ah: Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxbarashadan waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada online-ka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinayo machadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Dhinaca kale, 200 dhaawaca iyo dhimashada oo hadeertan sida la sheegayo yani kor u dhaafaysa toban iyo dhowr ayaa laga soo warinaya. Toban iyo dhowr yaan dhinaca sideed ayay kor u dhaafaysaa, waa ku dhawaad 10, afar ayay ahayd shaleto. Almuhim, halkay arrintaa ka jirtaa waa Daanta Galbeed. Guryo badan ayaa Falastiiniinta lagu yidhi kama soo bixi kartaan, qofkiina soo bax shiishaa saaran oo waa kow ayaa laga siina, waa la dilayaa. Daanta Galbeed marka ciidamada Israa'iil si kaamila usoo galeen ama ay ugu jiraan u hareereeyeen meelaha qaarkooda, yacni rag iska caabin sameynaya way jiraan, laakiin saa wax u weyn ma ahan. Anuu imaano Venezuela iyo madaxweynaheeda gaari asaa wada.
Hoy es miércoles, ¿verdad? Sí. Nos vamos de rumba. Vámonos de rumba. Bueno, vámonos de rumba. En el mundo están diciendo que ustedes andan temblorosos.
Arrintan dadka qaarkiisa waxay ku tilmaameen fashil inuu yahay, tusaayana keliya bakdinta uu baqaayo asoon la soo gaarin inuu isdhiibaayo, uu leeyahay anaga ileen qofka matalan wax proof garaynaya, wax caddaynaya, i arag i arag dhahaya, waa qof rabo in la arko. Marka waxaa la leeyahay arrinta inuu sameeyo ma aynan ahayn Maraykanka oonan soo gaarin inuu sidaa isu dhigto ama isu dhiibo oo naxdintan iyo argagaxan u muujiyo ma aysan ahayn. Dadka qaarkiisna waxay leeyihin way fiican tahayo inuu tuso ila Maraykanka iyo idaacadihii Maraykanka waxay wadaan propaganda ah, Venezuela waa laga qaxaya, kala oradaa jira kada. Marka tiyo uu caddaynaya. Marka dadka ku doodaya inuu sameeyo maahan waxay leeyihiin waxaa kaga fiicnaa warbaahinta caadiga inay samayso oo madaxweynihiina waa kaas saasoo kale, yani oona asaga shakhsiyan u samayn. Qaarna waxay leeyihin waaba ka baxayoo waddanka maba joogaba, waa madaxweynaha Venezuela. Okay, dhinaca kale aan u imaano Lubnaan. Waxaa idaacadaha Israa'iil ay qorayaan in weerar kaamil ah lagu wado Lubnaan inuu macnaha ka dhaco ama lagu sameeyo oo lagu qaado, Israa'iiliinta ay ku qaadaan. Dhinaca kale, dowladda Lubnaan naftirkeedana xaaladdaasay maraysa. Waxay leedahay Xisbullah, ilaan shalay waxaa soo hadlay hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim. Dowladda waxay ku andoonaysaa marka waxay leedahay war hubkan aad sheegaysaan waan aarsanaynaa, intaan samaynaynaa, adinkan wax idinma tarin oo hogaamiyaashiinu difaaci waayey. Marka Israa'iil idinkama baqin hubka aad haysataan aad sheegaysaan, dowladda Lubnaanna kuma aadan caawin oo waxba ugama aadan tarin. Marka hubka aad sheegaysaan, walaalayaalow, waa nagu dhibteen, adinkana waa isku dhibteen, waxna waa isugu tari laadihiine, iska dhiga ama nagu soo wareejiya si aan waddanka ugu ilaashanno. Marka Xisbullah ayagana waxay ku doodayaan dowladda inay macnaha garab siinayso Israa'iiliyiinta. Taana waa taa. Ugu dambeyn aanu imaano raggii ku jiray tunelada iyo bakdinta Israa'iil hadda soo wajahday, bal oo isa soo taraya ama isoo taraysa. Horta waxaa la ogaaday hal tunel iyo laba tunel inaynan ahayn, tunelo badan ay yihiin dagaalyahanada Xamaas meesha ay ku jiraan ee Rafax. Mushkilo waxay noqotay xal loo waayey oo si haba yaraatee macnaha arrintaa loo xaliyo ilaa hadda. Israa'iil dabcan ma doonayso xal sida la leeyahay, waxay doonaysaa raggan wax alla wixii soo baxana ay disho ama qabato.
Ilaa ay ka gaajoodaanna inay ayaga isoo dhiibaan sida ay ayada doonayso. Xamaas wax walbay samaysay, Qaahiray imaadeen, macnaha si arrintan loo furdaamiyo, way qayliyeen, shib hadal malaha. Waxaa marka hadda la yaab leh intaas soo biloodaa la marayaa ama bil iyo kada ayaa la marayaa, macquul say ku tahay cid raashin u gelisay meesha ma jirto oo u geysay biyo, cid u geysay ma lahan. 200 iyo meelahaasaa lagu tilmaamayey in 30 keliya, sida Israa'iiliinta ay sheegeen, qaarna laga dilay, qaarna ay maalan la qabtay, inay intaa keliya ay labadii boqol laga hayo. La og yahayna dhaqdhaqaaqyo badan inuu ka jiraan tuneelo areada ku yaallay oo tuneelo kale bal lasii ogaaday. Waxay leeyihiin marka tuneladan ima waa labo midooda: inay area kale ka macnaha qodan yihiin oo raashin uga yimaado, ama ma ahan miya inay tuneelada badan yihiin waxaanan ogeyna meesha ay ka jiraan. Maxaa macquul maa cunto la'aan iyo biyo la'aan intaas muddo ah inay macnaha noqon karaan. Sidaa darteed hadda waxay baarid ay ku wadaan oo weliba aad u weyn, sida laleeyahay, eeriyada ciidamada Israa'iil ay meesha ka joogaan, ilan way ku hareeraysan yihiin. Yani gadaashin may ka soo bixi doonaan, halkan muu ka dhici doonaa? Yani u fiirso, ayagii dhulka korkiisa joogay, diyaaradahooda iyo droneskooda tuneladaa kor joogay ayaa waxay ka baqaayaan meel amaala idinka soo baxa. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Israa'iiliyiintii ayaa waxay ka ilaan Xamaas waxay tidhi no surrender, lagama yaa inaan isdhiibno, wax walba ha dhacaan. Dagaalyahanadaasi isdhiibid ma yaqaanaan. Kuwii ee Israa'iil qabatay saa loo qabtay, dabcan qaarkooda dhaawac ahaana lagu qabtay, badankooda iska dheh, nacam, qaarkooda maan, badankooda wixii la qabtay dhaawac lagu qabtay. Almuhim, intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxbarashadan waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada online-ka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinayo machadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.